Jimco wanaagsan daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay wararkaad maqli doontaan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa jimca daawashana qiimaha leh, waa 20kii bisha. Majalada ugu weyn dalka Mareykanka arrimaha dhaqaalaha qaada dhigta, ama waxaa la dhihi karaa waa talabaad, Forbes baa ka weyn marka dhinaca dhaqaalaha solid waaye, iyo Bloombergna caalamka oo dhan ba ay hogaamisaa. Wararka caalamka o dhan ayaa soo bandhigtay. Waxay ugu yeedhay 10ka qoys ee dunida lacagta ugu badan haysta. Waxaa laga hadlayaa shakhsiyaad maaha, waa qoysas, kuwaasoo qaarkoodna lacagta xukunna ku helay, kuwana ay lacagta ku sameeyeen ganacsi. Waxaana la aaminsan yahay in qoysaskaasi ay yihiin liiska sanadlaha ee qoysaska ugu dhaqaalaha badan adduunka oo ay shaaciso majalada Bloomberg. Qoyska Walton oo ah mulkiilaha dukaamada waaweyn ee Mareykanka Walmart ayaa u eg inuu weli hogaaminayo kaalinta 2024 sanadkan, in ka badan 60 sano kadib markii Sam Walton uu furay dukaankiisii ugu horreeyey ee Arkansas. Ayaa waxaa weli aada u muuqda raadkii uu ka tegay, kaasoo soo jiitay maalgashadayaasha saamiyada caalamiga, kuwaasoo qiimihiisa uu kor u kacayo 80% xitaa sanadkan. Mid ka mid a siraha shirkadaha liiskan ku jira, sida uu qoray Bloomberg, waa in ay ilaashadaan midnimada lahaanshaha hantidooda, mararka qaarkoodna ay abuuraan heshiisyo ganacsi oo lagu maamulo isku geynta hantidooda. Qaar badan oo ka mid ah qoysaskan ku jira liiska sanadkan, sida laga soo xigtay Bloomberg, waxay noqdeen kuwo qani ah sababtoo ah faa'iidooyin waaweyn ee laga diiwaangeliyey suuqyada. Waxaa ka mid ah markaa qoyska Walton oo hogaaminayo lambarka koowaad galay. Qoyska Walton shirkadda Walmart ayay leeyihiin, hantida ay haystaanna waa 432 bilyan oo dollar. Dalka Maraykanka ayay ku yaalaan, waxaana maamulaya jiilkii saddexaad. Walton wuxuu leeyahay ilaa 46% dukaamada, saamigaas oo saldhig u ah hantida faraha badan ee qoyska. Aasaasaha Sam Walton ayaa waxa uu si istaraatiijiyad ah hantidan ugu kala qaybiyey caruurtiisa si loo xoojiyo dhaqaalaha qoyska, isagoo intii uu noolaa intuu kala qaybiyey kadibna ku xukumay inay wada haystaan ayagoo kala leh. Qoyska Alnahyan warshadaha wax soo saarka ee dalka ayay haystaan, waxaana hogaaminaya Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Hantida ay haystaan waa 325 bilyan oo Maraykana. Lacagtuna waxay taallaa ama shaqadu ka socotaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Jiilkii saddexaad ayaana hadeerta dhaqaalaha hogaaminaya dalka Imaaraadka Carabta. Qoyska Al Nahyan ee talada haya ayaa hantidooda kasoo saaray ganacsiga shidaalka waddankaasi. Hogaamiyaha Abu Dhabi, mid ka mid ah toddobada imaaradood, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa sidoo kale ah madaxweynaha dalkaasi. Qoyska Al Thani waxaana loo yaqaanaa qoyska magaciisa Al Thani, warshadaha ayayna sameeyaan, waxayna yaqaanaan shaqada warshadaynta. 127 bilyan oo dollar ayay haystaan, ama si kale Qatar riyaal waa 1 trilyan. Dalka Qatar ayay ka tirsan yihiin, jiilkii sideedaad ayaana hogaaminaya. Dowladda qoyska Al Thani ee xukuma Qatar ayaa dano ganacsi ku leh, islamarkaana dhaqaalaha ka sameeya qeybta shidaalka iyo gaaska. Xubnaha qoysku waxay hayaan jagooyin siyaasadeed oo caana, waxayna leeyihiin shirkado waaweyn oo ka shaqeeya waxyaabo kala duwan. Qoysku waa mid ballaaran, inkastoo awoodiisa dhaqaale ay ku urursan tahay dhowr meelood oo muhiima aysan baahsanayn. Qoyska Hermes ayaa ka mid ah, waa qoyska kasoo jeeda iyaguna dalka Faransiiska, waxayna haystaan 170 bilyan oo dollar sida la aaminsan yahay. Hermes waa jiilkii lixaad ee qoyska. Qoyska Koch ayaa kamid ah qoysaska iyaguna caanka ee dhaqaalaha aadka u xoogan haysta, 148 bilyan oo dollar baa la aaminsan yahay, waana reer Maraykan. Jiilka saddexaad baa hogaaminaya. Qoyska Ala Sacuud 140 bilyan oo dollar ayay haystaan, jiilka saddexaad ayaa hantida wada, waxaana la aaminsan yahay in qoysku uu yahay qoysaska ugu hantida roon dunida. Qoyska Maris ayaa kamid ah reer Maraykan oo iyaguna 133 bilyan oo dollar hogaaminaya, halka qoyska Ambani ee warshadaha ee dalka Hindiya 99 bilyan oo dollar ay jeebka ku haystaan. Qoyska loo yaqaano Withamer ee reer iyaguna Faransiis waxay leeyihiin lacag gaadhaysa 88 bilyan oo dollar. Qoyska Thompson waa iyaguna qoysas kamid ah qoysaska waaweyn, waana reer Canada, waxay haystaan ilaa iyo 78 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waana 10ka qoys ee dunida qoyska ugu dambeeya. Dalka Russia madaxweynaheeda Vladimir Putin waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay isku tanaasuli doonaan cusub, wuxuuna sheegay inay isku og yihiin dhowr arrimood oo la kala badbaadsanayay. Wuxuu ka hadlay arrinta Suuriya oo uu sheegay in ay tahay qodax malaha reer galbeedka ku taagneyd. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka hadlay sidoo kale hubka nukliyeerka la jafjafayo ee uu amray iyo isticmaalka gantaalaha iyo dagaalka Ukraine. Wuxuuna sheegay dagaalka Ukraine isaga iyo Trump in Putin ahaan ay heshiis ka yihiin, isla markaana uu ogol yahay in dagaalka la joojiyo lana tanaasulo waxyaalaha qaarkood, tanaasulkuna horey uu bilowday. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa horey u shaacisay barbilowga dagaalkii Suuriya in xogahoo dhan ay tilmaamayaan in Suuriya Lagu bedeshay Ukraine. Ukraine hadeerto waa lagu heshiin doonaa sida cad, laakiinse dalka Jarmalka hogaamihiisa ayaa kasoo horjeestay in Ukraine dusheeda lagu heshiiyo. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa dalbaday in wadamada reer galbeedku ay miyirsadaan oo aysan ogolaanin in dadka reer Ukraine dushooda lagu qaybsado wadankooda. Wuxuuna sheegay in goobjoog iyo masiirkooda ay qayb ka ahaadaan reer Ukraine loona ogolaado. Wuxuu ku tilmaamay in arrimahan iyo wararkan soo baxaya oo dhan ay yihiin kuwo walaac geliyey saaxiibada Ukraine oo filayay garab buuxa, balse aan filaynin in lagu dul gorgortamo. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda kale ee D8 na warmurtiyoodka ay soo saareen waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba xabad joojin la sameeyo iyo in dalka Suuriya qabsasho laga badbaadiyo. G8 shirkooda kusoo gogooyay Alqaahira ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ku tilmaamay nasiib darro kor u kaca qalalaasaha xasaradaha iyo sidoo kale dagaalada Israa'iil iyo kuwa kale ee gobolku ay ka wadaan. Wuxuuna khudbadii halkaas uu ka jeediyey uu ammaanay doorka dalka Masar ee gobolka, isagoo u muuqda in ay dib u heshiisiin aad u xoogan iyaga Masar ay samaysteen. Wuxuu sheegay in wadamada D8 ay yihiin inay horey usii socdaan, balse warmurtiyeedka markii dambe waxaa loogu baaqay in ilaalinta wadamada ay tahay midnimadooda iyo sidoo kale madax banaanidooda mid waajiba. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian khudbadiisa isaguna uu diiradda ku saaray waajibaadka ay dayaceen waxa uu ku yeelay ummadda muslimiinta umma. Ereyga umma ayuu isticmaalay, taasoo ah ayuu waajibaadka waaweynaa ee kowniga ahaa iyo kii kale ee Alle ku manaystay oo ahaa, ayuu yidhi, in ay diin ku shaqeeyaan. Diinteenna waxa weeye sharcigeenna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa weeye, ayuu yidhi, mas-uuliyadeenna. Sidaa daraaddeedna waxay ahayd inaynu qabanno wax badan oo ah, ayuu yidhi, practical, macnaha wax gacanta laga qaban karo oo lagaga fogaanayo in dadka aynu jecel lahay iyo caruurteenna la laayo oo lagu laayo horteenna. Wuxuu yidhi in mas-uuliyaddaasi la gabo waxa ay ahayd mas-uuliyad diini ah oo laga leexday. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Islaamka ee Iiraan ka jirta ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay tooshka ugu horeeya la ifiyo iyo qasharka u horeeya tagantha haddii wadamada caalam islaami ay ku heshiiyaan in la iska celiyo, ayuu yidhi, dulmiga. Wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay waqtigan in laga faa'iidaysto, isla markaana dib loosugu soo noqdo oo walaalnimo u dhexaysa wadamada oo dhan la keeno. Wuxuu diiday in wadankiisu uu qeyb ka yahay kala qaybinta ummadda Islaamka, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ka gudbeen siyaasad kasta oo ku saabsan kooxaysi iyo wuxuu ugu yeedhay marhabaysi. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu doonayo inuu ku shaqeeyo mid mas-uuliyad leh iyo inuu dareemo inay qeyb ka yihiin ummadda. Macnaha wuxuu ka wadaa Iiraan annaga dib dambe oo noqon mayno wadan gaar isku saaro oo shiicaan nahay, ummadda islaamkaanu dhinac ka raacana uu ka wadaa. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay muhiimad khaasa. Wuxuu ammaanay wadamada qaarkood shacabkooda oo uu sheegay inay abaabulan yihiin, laakiinse waxa uu yiri mas-uuliyadda innaga ayaana lagula xisaabtamaya oo madaxda. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna Israa'iil ku eedeysay in ay sameynayso ficil xasuuq, laakiin xasuuq toosa kuma eedeen. Hay-addan ayaa ka soka dhacday hadalkii ay soo saartay Amnesty International ee iyadu sida tooska Israa'iil ugu eedeysay inay geysatay gabodfallo dembiyo dagaal. Waxay sheegtay Human Rights Watch in ay gebi ahaanba ficilo dagaal ay yihiin kuwa dadka lagu gaajaysiinayo iyo baabi'inta dadka. Laakiinse hay-adan oo fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa ka gabangaabsatay inay eray bixinta saxda ay isticmaasho una isticmaasho nidaamka saanuniyadda ee gaagoontirka halkaasi ka wada. Haddaba durbaba dalalka reer galbeedka ayaa abaabulay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya dalka Suuriya oo dhan. Magaalada caasimadda Dimashq waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan kun naaga ah oo qaawan, kuwaasoo dalbanaya in loo ogolaado inay sida ay doonaan ay u baashaalaan una socdaan. Aagga loo yaqaano xarunta dhexe ee squareka ama fagaaraha meydaanka la yidhahdo Umayaad ayay isugu soo baxeen, waxayna ku dhawaaqayeen ummad xor ah, shacab xor ah, dad xora iyo inaana lagu khasbin, ayay yidhaahdeen, waxaan annaga aan dusheeda nooga hayn. Ma rabno, ayay yidhaahdeen, in dadka iyo dumarka iyagu ay noqdaan kuwo xorriyadda laga qaado, ayaa dhalinyaraduna ay ku tooqaysay. Waxayna ugu baaqeen hay-adda meesha qabsatay Taxriir inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan mabda' kasta oo mamnuucaya in gabdhaha Suuryaanka ah ay noqdaan kuwo bulshada laga dhex saaro. Si hadalka u dhigeen, qofka haddii uu xijaabto, dharkiisa xidho oo uu labiso, jirkiisa qariyo, bulshada muu ka dhex baxay, markaas waa bulshada si wacan u dhex marayaan. Amaana Allah.